Aniga waxaaba iir beenleeyaaba lii arkaabo. Haddaan shib dhaho waaba kala go'ona maano bes waay. Laakiin waxaan ku dhaaranay inay gabdhahayga ii sheegeen ee wax walba ii sheegeen si Ilaahay ila ogyahay. Hooyada intaasaan rabaa hadday daawad inay ku qanacdo inaa ani alifanin. Waxaan ku dhaaranay inay gabdhahayga ii sheegeen ee wax walba ii sheegeen si Ilaahay ila ogyahay. Hooyada intaasaan rabaa hadday daawad inay ku qanacdo inaa
Marka waxaan dhan oo private ah, maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay? Cid kale media Soomaali lama falaaqeynin, lagama hadlayn. Soo ma ahayn, maamo, in aad yacni si private ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay ay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan, soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Waxaase waan waayay, waayo ani ma shaqeeyey, Idris, waan ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay ugu jiraan xarunta booliska.
Gabdhahaaga goormuu abtig waxaan ku sameeyey? Goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan ah, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanayna, siraan qarinayna bla inaan kuu sheegno. Xamaray iigu sheegeen Muqdisho. Gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibta. Marka labadood mid naaya waxaan dhahay surwaalkiyaa kaa siibay, xiro surwaalka, waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli. Weli waxay dhaheen hooyo ma xasuusan tahay maalinta aa dhahday naayaa surwaalka xiro aa dhehaysa, yaa kaa siiba aa dhehaysa? Waxay dhahday maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay qolkuu ka soo baxaysa, fahantay?
Maalinta maxaa qabata adiga marka?
Waxba ma qabani, ma u fahmine, ma u fahmin, ayaga ay xasuusina hadda. Wax ma fahminba, ma shakininba.
Marka see ku ogaatay?
Naayaa Surwaalka xiro basaan dhahay.
Marka see ku ogaatay abtiga adiga kula dhashay, gabadha abtigeed, inuu gabadha dhibaato u geystay? See adiga ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday, ii sheeg, aniga maba ogeenbo. Bambaasaan ka imaaday aniga. Miraha calgaraabku maaragta oo abaqda oo geedihuud la dhahay Xamar buu ka baxay. Abaqdaasaa guri ku dhex yeeshay marka, ma fahanta? Qaxootiga abaqda intuu muraha soo bixi, mooska saan ulasho muraha u bixi, uu biyo ku laqsiin jiray. Aabaheyna beer xanuunaa ku bilowday markaas, cudurka uu ku weynaaday, kansar uu noqdo, uu u dhintay markii dambe.
Aabbaha miyaa waxaa la siinayaa miraha geedihuudka?
Maya, gabdhihii uu siinaa intuu luuqa geeyo. Aabe uu xanuunsan wax ma ogabo. Mirihii geedku siin wuxuu dhihi haddaa i sheegtiin mirahaas macnaha saan unbaa ina yeela u dhaha.
Waayahay.
Aniga marka waxaan ku fah ani marka Waan ku soconay.
Hay ku soc, maama.
Marka aniga waxyaalahay xasuusiyeena markuu sheegaya. Marka aabbe xanuunkaa ku siyaaday, eedadii ay imaada waxay dhahday walaalkee waan wadanaya, maadaama muraayo adigaa shaqo aadaysid, wax walbo xanuunkaa ku siyaaday, gurigayga dhexsaan guri uga dhisaa hal qolay dhahday. Eedadii aa dhahday. Aabbe waa la waday, ilmihiyaa soo haray. Marka waan fikiray, waxaan dhahay hooyadii waxay ku dhahday marka iska baxay dhahday, Asliya imaanaysa, xaamilo waa iyadaa guriga joogaysa, gabdhaha wax kalaam leh, Bambaasi iska Nairobi iska aad shaqeyso. Ani waa tegayba meesha uga bilaaba haddana marka, ma fahanta?
Mar labaad.
Haa.
Hay.
Gabadhii ninkeedaa lagu celiyey, awlay soo carootay. Guriga waxaa ku haray gabdhihii meesha uga bilaabay. Waxyaalaha ani aan weli iloowan waxay tahay ee qaas iigu sheen hooyo afku iiga kaadin jireen, ma fahante?
Subxaan Allah.
Haa, marka kaadi maa waa la fahmi karaa. Marka gabdhihii marka ani Bambaasaan kasoo laabtay, adiga ninaa isbaranay. Marka ani saddex kalaan dhali doonaa oo ciyaal oo iyaga ka yaraan dhalay. Adi marka hooyadee iyo gurigii markaa ani imaadaybo ilmahaygaanba ii sheeg tu oo ani laltan baa wax yar muranay, gurigaaba liiga bixiyo, waa iska baxay. Marka meel oo waxaan iska tegay oo magaalo kale oo Xaawajibeel ah, xaafad kale ah, meel qabriye aan iska fariistay. Waa baxay, gabar waxaan u tegay aan iskaala joogay, gabdhihiisa iskaala joogay. Hooyadee markii dambe dariskaa u tageen, guriga Fartuuna lagu soo celiyaa la dhahay. Markii dambe ninaa isbaran, ninkaa iska guursaday, wiilaan dhalay. Wiilka markaan dhalay hadda nin kala tagnay. Guriga markaan kusoo laabto waa liiga bixin jiray. Gabdhaha inay guriga ku koraan maba la rabo. Adi gabdhihii waxba iima sheegin. Adi markii dambe anaa guri gatay qaxootiga dhexdiisa, Xagar Dheera u guuray, ifaanka guuray. Ilmo kalaan dhalay, saddex ciyaal eh. Gabdhihii iskuul iyo waxaas yaan geystay, gaari aan wadi jiraan, darawala ahaa, 9 saac habeenimaa kici jiray, waa u shaqayn jiray.
Waxaad ahayd tagsiile dadka
Haa, tagsiilaan ahaa. Waxaan ka shaqaynaya Xagar Dheer, Dhadhaabi, waxaan aadaya Dhagaxley.
Hal saac habeenima ayagoo yar albaabka iga xira intaan dhaho maxaan geli jiray, boostaajadan dhigan jiray, gaariga intaan dhex galaan ku dhex hurdi jiray, waayo hadhow haddaan soo daaho 26 baabuura iga horeynayso, waan daaha marka faal inaan galay noqon.
Maam, waxaan ku weydiinayaa, walaalkaaga adiga kula dhashay gabdhahaaga markuu waxaa ku sameeyey
Iima sheegin.
ee aad Ogaa gabdhihii baa kuu sheegay, soo maahan oo
Maya, iima sheegin ba, hadda unbaaba ii sheegaan warka. Xamarayba iigu sheegeen warkii, gabdhihi iima sheegaan. Waxa macnaha Xamar markaan imaaday aba ii sheegeen ba hadda. Markaa ani rafaaday maalin marka aniga waxaa liiga qabtay halkaas xameytida dhagax iigu jirtay, staal Digfeeraan tegay, waan xanuunsaday, dhagaxaa liigu sheegay. Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay, waan ma tegay. Markaan waan caadaan tacbaan u noqday.
Waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha ka soo wareegata baad 15 sano iyo 14
Gabdhahaaga goormuu abtig waxaan ku sameeyey? Goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
Afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanayna, siraan qarinayna bla inaan kuu sheegno. Xamaray iigu sheegeen Muqdisho sanad leeb
Waaya, 14 sano gabdhahaaga meeqa sana jiraan marka?
Iimee sheeg. Hadda waxay jiraan adi hadda sanadkaana 19 wax.
Marka 5 sano jiray ahayd marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir ya.
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sana Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay adi gaareen, hal sano baa maqnaaday.
5 sano, 5 sano asagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen, xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa.
Laakiin Ma arrinta, laakiin arrinta maamo sow arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan?
Jiray ahayd uu ku sameeyay. Ani sanadii bar meelahaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal.
Ha, wax su'aal ah oo gabdhaha aan weydiinaya ma laha, wax hal su'aal ma weydiinaya, ka cabsanin.
Wax su'aal lama weydiinayo. Idris waa Idris Baaba, qoraal wax badanaa u dhigna meeshaasi waa.
Ha, maya, wax su'aal qaldana gabdhaha ma weydiinayo. Asalaamu calaykum. Wallahi waa isku egyihiin, hadday luuq iga soo horbaxaan kalama aqaanin. Wallahi waa isku egyihiin, maasha Allah. Walaalahay, hal midaan rabaa inaan idin weydiiyo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo. Su'aal labaad idinma weydiinayo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo oo labadiina iyo hooyo aan lacag idin aruuriyo, oo marka hooyo waxay idinkugu qaban karto oo daawo ah inay idinkugu qabato. Raalli makati inaan lacag idin aruuriyo? Waa intaas, su'aal kale ma wato.
Hay. Haa.
Raalli waa katii, soo maaha?
Haa.
Okay, waayahay. Maamo.
Haa.
Ku maqlo.
Okay, diyaar waay, khalaas. Marka ila jooga, marka kaamirada marka iska leexiya adinka. Kaamirada gabadhaha ka leexi, maamada iigu aadi marka.
Oo liisoo bandhiga maxaa kalifa ma garane. Hal sano ka hora hooyaday u sheeg sheekadan, ma fahanti? Waxaan dhahay saasaa dhacay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay xataa anoo joogo ee waxay i xasuusiyeen anoo guriga joogo Bambaaso aadin ee waxay hooyaday igu dhahday gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogta. Waxay dhahday burka qaada soo iibiya, ee waxay dhahday qudaar iyo raashin noogu soo gada ee adii asliyana dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Aniga walaashay burka markaa soo gadnay waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay asliya cashada kare adiya iyaga ay xasuusinayaan, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaada, macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan waay marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa macnaha waxyaalaha ay xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeen imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa ani qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga ma ila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray walaalo maxaa kaa hadlay, maxaa ila hadlaada Cusmaano? Xataa ani daacadaas ka ahay. Hadda ka hor markii anaa saan shaatiga aan kugu ceejinay maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan anagoo yaraan aan xataa saa dhahay, xataa waa xasuusiyey mayuu idhaha marka.
Hadda ma nool yahay ninkaas?
Wuu nool yahaa. Markaan la hadla wuxuu dhahay maxaa iga qaadi kartaa? Anugu ila hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey?
Haa, hooyadee iyo laba gabdhood waa u weeliyaan, ma fahamta?
Hooyada adiga ku dhashay?
Haa, way u weeliyaan, beenaa sheegay dheheen. Habeen dhanay caynaan walaaley labo.
Hal wiilaa dhahay aniga Fartuun waxay sheegayso kolley wuxuu dhahay aniga labadooda, wuxuu dhahay dhexdhexaadan ka udhahay wax dhacaaya waay, waa laga yaabaa. Hal wiilaa dhahay kii ugu qabeyn jiray, kii u qabeyn jiray aasaas dhahay, inta kale way caynay. Ani maxaan hadda aan soo bandhigay? Hataa waxaan dhahay hal gabar oo adeerkii dhalaan u sheegay. Hooyadii ilaa hadda ilamay hadlin, been leeyahay ii malaysaa. Waayo ani maxaan dareemay marka inaan been sheega hooyada intay u qaadan lahayd. Adi waxaan ku iloobaaday markay warkii ii sheegeen, dakhtaraan geeyey. Dakhtarka wuxuu ku dhahay gabdhahaaga ilmaha iyagoo yar markii la hadlaya u dhahay maskaxdaa dhimato. Gabadhan waxaa u dhahay dhaawac weynaa soo gaaray iyadoo yar, u dhahay dakhtarka, iyadoo yar labada gabdhood mid. Ani markuu saa u dhahay lacag ma haynin, dakhtar weyn Ilaahay hadduu lacag isalaan geynaan dhahay. Ayagii aab nolosha ka dhacay. Marka anigana murugo, hooyo waa waay, walaal waa waay, hooyaday way aamini weyse. Hooyaday marka waxaan xasuusiyey xataa walaalkey Xamar uu imaaday asoo walaalkey oo kaliyaha ka xanuunsan oo Digfeerow keenay hadda hal sano ka hor. Hase iyo gabar walaashee iyo walaalkey Dhoobley markay maraayeen muxuu ku dhaha ma garane, Fartuun kuma deganaynu dhaha, gurigeeda ma tegayna, ma fahanti? Waxaa dhahay walaalkey kan xanuunsan wuxuu dhahay Fartuun walaashee waay, anoo arkin Xamarka ma baxayo dhahay. Digfeera xalkeena Digfeer.
Waay, okay. Marka waxaan dhan oo private ah, maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay? Cid kale media Soomaali lama falaaqeyni, lagama hadlayn. Soo ma ahayn, maamo, in aad yacni si private ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay ay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan? Soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Waxaase waan waaye, waayo ani ma shaqeey, Idris, waan ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay igu jiraan xarunta booliska aa liigu xareeyey, ma fahante? Aniga iyo wiilaa guri kusoo harna, ma fahante? Oo yar asigana 14 jir ahaay. Wiilka hadda Dhoobley u dhiibay, ma fahante? Markaan isku rafaadnay oo xataa waxaa cunna aan weynay gabdhaha, laakiin khamiistii ii imaanaan yaryarka, jimcadii galabteedana waa celin jira. 3 sano ay igu jiraan meesha. Marka anigayba waa waay dhaqan celin. Hal oday oo adeer igu aadan oo lafta anigaan ka dhashtay ah ayaan wici jiray: "Adeero, gabdhihii magaalada, adeer, habeenka ma hurdi, adeero, dhaqan celin 2 sano iiga dhiib, lacag hataa liisoo aruuriya." Wuxuu dhihi jiray: "Na ani ma dhalin dheh, haddii lagu soo taleefon ka qaban, haddii albaabka lagu soo dhiga meeshii lagugu barta ka guur." Wax i caawiyaan waaye iyo social media wax i keena waxaa waa laba mid ah. Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax u qaban waayo, shaqaynayninoo maanta dhaqan celin xataa u awoodi waayo, oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdha aqli qabo oo lacag qaadanayo maanta oo isgadaayo ma ahan, waa gabar maskaxda dhimatayba. Balwadaa la siinaa guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayan. Waa lisoo waca: "Maama, adimaa dhashay?" Wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacena guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacay. Waan wadaa isbitaalada gee, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto siiyo, biyo qabo, baraf, wax walba aan siiyo, markay soo fariistaan haddana waa iga dhuumanayan, big way dhuumanayan.
Qolooyinkan culummada ah, Jilib iyo meelaha maxaa taxi inta u tagto maxaa u saari weyday, xagga u gey weyday, ha garaacaane?
Maya, maya, ma yeelin.
Ya?
Ma yeelin waxaas dhan.
Maya.
Maya, ma yeelin.
Haddii aadan ka tasha geyn karin gabdhahan, axsan Jilib iyo meelaha inaa geeday ahayd, ha garaacaane.
Ma geynin baane, meeshaana iska deganahay. Labadan gabdhooda asebiano, gabdhaha ii dhow oo meesha iigu jiraan, gabdhahaasaan iska meesha igu xareysnaa. Aniga meelahan dhow saasaan usoo degay, ma fahanti? Marka waa laba midaan hadda ani macnaha isku bandhigay hadda, gabdhihii iyo aniga isku daba dhimanay, hooyadii i dhashay iyo meeshii la rabay inay ilsoo wacaan ee i dhahaan wiilkii waxaanu leeyahay, saanu leeyahay, oo in la idhaha soo lama rabin. See ii caynaan gabdhihii balaa ku qabtay, hooyadiina iyo hooyadii ilama hadlaysa, beenleya la ii qaatay. Markaana waxaa i ciilay anigoo dhaqaale haysan oo Kenya tegi karin oo wiilkii maxkamad soo istaajin karin, maanta laba naf oon 9 bil calool ku waday ayuu saa iga yeelay, ma fahanta? Asaa sabab u ah inay gabdhahayga nolosha ka dhacaan horta, ma fahante? Ani marka labadaasa hadda isoo dhigtay inaan isoo bandhigaa gabdhahayga inaan u waayey dhaqan celin Inaan aniga hooyaday iyo dadkayga aan kala dhiman oo lii male ilaa wax la'aana uga maqana. Ayaga waxay u malaynaya inaan been sheegay, anna Ilaaha ilo kutaab.
Hadda gabdhihii xaggee joogaan, maama? Gurigaagay joogaan, soo maa?
Hadda gabdhihii caawa gurigeyga joogaan. Xalay waxay ku baryaan saldhigga, ilaan way ila dagaalamayaan, anna inay iga baxsadaanaan diidi. Gurigay ii joogaan hadda. Saakaan saldhig ka soo waday, waan katiinadeeyey, dadka dariska ila katiinadeeyeen, kadibna waan ka furnay ilaa xaamilo waaye. Kutaab xataa waan mariyey. Hooyoy, waxaan dhahay intaad silci karteen waa silcdeen. Hooyo, waxaan dhahay ilmahan dhalay adduunka idinkaa inigu jeclaan dhahay, anaa nii koriye, dhididkii anigu koriyey. Waxaan dhahay dhib intii inigu dhici kara hanigu filnaato. Hooyo, mar dambe ha iga baxsanina, ma fahante? Noloshaan adna waa lagu daaweynayaan dhahay, adna waa dhalayaan dhahay. Marka waxaan dhahay qofkii dhib inii geystayna horta wixii Xamar nigula dhaco nigula dhacay, tii tuka daran waa nigu dhacdaan dhahay, cashar hanii noqoto, ma fahante?
Sida hadda ii sheegtay waraysigaagan aan ku arkay, waxyaabaha inta badan gabdhahaaga kuu sheegay in dhibaato loo geystay, wax adiga aad ogeyd ma ahan, iyagaa kuu sheegay. Marka maamo, kalsoonidii ay kuugu sheegeen gabdhahaaga dhibaatada ku dhacday, soo lagama yaabo in kalsooni dara hadday kaa qaadaan ay ku aamin waayaan?
Oo see iiga qaadayan camal?
Macnaha waraysiga maadaama ninkii uu ku wareysanayay aad siisay gabdhahaaga waxyaabay kuu sheegeen.
Maya. Maya, waa ka dhaadhiciyey, waayo waxaan uga dhaadhiciyey wax walba u sheegay. Waxaan dhahay hooyo, dad niga daran waxaan wax la qarin kara maana dhahay. Haddaan aniga aamuso aan waddanka ka tagaan dhahay, Muqdisho aan ka tago, waddan kale aada xataa oo ama Kismaayo xataa aan iska aado, adinkana silica u dhimanaysiinaa dhahay. Waxaan dhahay wax dhacay waaye, dad badan oo la kufsado way iska jiraan aan dhahay, gabdho oo social media la keenaa jiro. Wax xun oo maanta ani aniga sheegay ma jirto, waan qanciyey. Waxaan dhahay anigana waxaan rabaa si hooyaday iyo waalidiinteeda ee ii maleyninaan dhahay inaan beenley ahay oon been sheegay. Haddee maanta hooyaday walaalkay intay soo qabato way kugu macdaa anuu idhahay, intuu isoo wac maxaa iga qaadi kartaa anuu idhahay. Haddee hooyaday intay i wacdo ama eheladeeda ama walaalahey ama adeeradeeda waxay dhaleen uu gabdhahaas uu dhaho Fartuun waan suubiyahay cafiso, wallahi waa iska dayn lahay. Laakiin aniga iyaga waxay leeyihiin waxaan kugu shee aan ku inaa walaalkaa u hiilinaysaa ognahay, saasay ugu dhehaysa. Uma hiilinayaan dhahani, ha u hiilinay dheh ayagaa dhibanaana hooya ha u hiilin, anna mayaan dhahay idinkayna dhalay.
Hadda Soomaali maxaa ka codsanay, maamo?
Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, ani gabdhihii hadda waa kaas guriga ii joogaan, waxaan ka codsanayaa in number one oo gabdhihii la ii daaweeyo, takhtar la ii geeyo, oo midaan wayba dhalaysaa, midda kalaa iga daran in la ii daaweeyo, takhtarka haweenka la iigu geeyo. Taasaa iga liidato, taasaa iga liidato aad, oo caloosheedii meel walba ma sheeg sheegi karaa, taas in la ii daaweeyo. Anigana waxaan rabaa insha Allah Soomaali Maxamed intii caawin karto Ilaahay wiilkaa walaalkeena siday gabdhahay u qancaan. Hay'adaha hadday jiraan xataa ani waxaan rabaa maxkamad inaan usoo saaro. Ma sheegaan hooyadii haddii cafi idhaahda, hadduu qirto oo gabdhahayga arkaan cafi hadday dhahaan waa cafina.
Hore wax istaag hore mu heshay dhaqaale ah?
Aniga waa kan gurigaana Maya, weli uma helinba. Wax badan waa dhihi jiray, adi qoraal waa kuu soo qoray. Hadda wiilkaana igu horeysa oo caawa ii imaada, ma fahanti? Inuu dhahay xataa guriga aan deganaa Idrisow kiraan ku deganaa, ma fahanti? Ana cidaha ila deganaa wax iskaa la cunaa. Wiil waxaa jira oo gabdhaha dartooda ii deeriyey cudurka curudkayga inaa igu naca gabdhaha aa jira.
Gabdhaha soo isaga lama dhalan?
Wuxuu dhahay xataa inaa hooyaday noqdo aadaan ugu xumaay maadaama cabtooydaas aa dhasho, saasuu igu dhahay eraya hadda kahor.
Wax aad dhibaato waalidka u geysatay miyaa jira aad xasuusato?
Maya, anoo Yaman joogo aabbahooda lacagti guri anoo ku jira nin Carab i qabo lacagta uu isiiyo ayaan 15-ka dambena aabahay u diri jiray oo kaaran naa ku qabo. Hooyadeena 15-ka dambe saladee lacag kusoo qaadan jirta, salad sooma kasiis oo lagu adeegan jiray ee lacagta aabbahood soo diray kusoo qaadan jirta hooyadey. Anoo yarna shaqo waa u bilaa u shaqayn jiray. Ana dagaaladii aan ka baxnay Xamar kuma korin, xataa weligee dhib uma geysana qof. Ani waxaan ah u shaqayn jirta xataa.
Waayahay maama, mid maku weydiiyaa, gabdhaha ma ogol yihiin in la caawiyo adiga iyo gabdhahaba? Macnaha raalli
Way ogolyihiin hadda, waxay aragtid waa weydiin kartaa xataa.
Macnaha waxaan diidayaa gabdho Soomaaliyeed inaan godob ka galo, ma ogtahay, oo hadhow waxaysan raalli keenaan lacag ku aruuriyo maadaama ay qaangaar yihiin.
Way ogol yihiin, gurigay joogaan. Maya, wakaa Hadda waa soo wadi karaa daar. Waa loo wadi
Okay, ma keeni kartaa maama? Haddaan ku caawinayaaye.
Haa, gurigii dhaway joogaan, haa.
Ma quraan saartay gabdhaha, maama?
Anoo yaraan u shaqayn jiray waalidkii anoo yar. Wallaahi nin asoo i qaba aabbahooda, wallaahi labada gabdhood Carab oo ahaa, lacagta guri unbaa ugu jiri jiray. Walaa lacagtuu soo shaqeey Wallahi dhulkuu igu daadin jira lacagta riyaal, marna aabbahe u diri jira, marna hooyaday. Inay aamintaan kutaab Idrisow, kutaabaan ku dhaaranaa xataa.
Maama, ma runbaa? Ma runbaa?
Wallaahi.
Maamo, yarkaan Cali Oslo ugu qoran tahay Habar Gidirta, gabdhahada mid kamid miyuu qabay?
Anaa ogeyno dariiquu ku mehersadaasna markay ii Fiicnaan xoogaa ee balwadda baranin oo ay tibtoobka lahaayeen waaye uu jidka anaa ogeynoo mehersaday, anaa ogeyn.
Cali Oslo.
Laakiin insha Allah waa ii imaadeen, beenka ma sheega. Abtiyaashiis markaan maqlay gabadha hooyada, maama adimaa dhashay? Haa, wiilkaana gabadhi mehersaday. Abtiyaashiis uu ii keenay $200 ii tuureen. Aan dhahay habarrow dhaqaan dhahay gabadhaan, fahantay? Iyadaa ay dhahda waa jecla, waa rabaa, wax yaray la joogtay.
May Cali Oslo video dama ha soo duubin ugaas. Kolley gabdhaha gabdha ma ahan maanta wejigooda la qarnaa, waa gabdha caan, aniga waa iga caansan yihiin, ma fahanteen? Mataanaha qarnigaa la yidhahdaa. Qof Soomaaliya aan aqoon maba jiraba gabdhaha. Waa laba gabdhood oo isku ego, cadcad oo qurux badan oo aabood uu Carab yahay. Cid aan aqoon ma lahan, gabdha nasharar wata maahan.
Aniga waxaaba iir been leeyaaba lii arkaabo haddaan shib dhaho waaba kala go'ona maano bas waay. Laakiin waxaan ku dhaaranay inay gabdhahayga ii sheegeen ee wax walba ii sheegeen si Ilaahay ila ogyahay. Hooyada intaasaan rabaa hadday daawad inay ku qanacdo inaa ani alifanin. Ilaahayow, haddaa ani aliftay adduunka Ilaahay dhaaf.
Ilmaha maxaa aabood ugu gey weysay Yaman?
Aabbahooda haddaan kuu sheegay walaalow, wuxuu iga haystaaba wiil ayaga ka weyn. Xataa wiilka ilmaha siiyey gabar 2 sano ka horaa lambarkiisa aan helay garuub oo waxaa laigu daray Carabta, waan helay. Waxaan dhahay walaalow Muniir, Ilaahay sii hooyadiisa ah, aniga waxba kamara wiilkayga Ilaahay sii anba gabdhaha kula sii. Wuxuu dhahay wiilkaaga ha habeenkii oo imaadaa saqdhax kan waay saan waay, mar moobeel ma wato, mar lambar beenaa la isiinaa. Marka waan quustay, marka dambe lambarkiisa waa iska tuuray. Mar waxaa jirta xataa Puntland aa u geeyey, Puntland gabdhaha oo $500 oo lacag ah aan haystay dhaga ani aan laa intaan u gaday aan Puntland markaan geeyaan dhaha walaalow gabdhihii Puntland ay imaadeen, dhalasho Yamanay haystaan. Waxaan dhahay walaalow gabdhihii maa wadid, aniga waxba ma hayo, dhaha Yaman soo geli markaasaan qaadana.
Hadda gabadha labada gabdhood midda dhal rabta, xaajigeeda in agtiisa ay ku dhasho raallisu kama ah isaga?
Maya, weligiis waxba 9-ka biloodba banaankay ku dhamaysataa.
Macnaha ma kala tageen?
Xataa waxaa laga waaya $1 sii. Mar wuxuu dhihi ii sheeg hooyada, laba mar uu icaayana xataa. Laba mar
May ma kala tageen? Ma uu furo gabadha?
Way kala tageen haa. Mar hore fur iyadoo wallac hal bil u furay. Markii la dhaha walaalow cunugaanay tahay adimaa dhashay, wuxuu ku dhaha haa, cudaan codaan ka duubay xataa haysanaa, uurka adimay kuu lahayso, adima gursa haayuu dhahaa, miinkiraayo. Laakiin wuxuu dhihi iyadaa i diidano oo naag carcararayso duurkeeda galaysa waayo. Ii sheeg ani maxaa u qaban karaa? War hooyadeeda u imaaday, wax ma haysato walaalow, $1 xataa u qor, wax lee ku dar shib. Ma ani markii maba wax malana soo hadlay. Haddee hooyadaa i dacwaysan wuxuu dhahay waa kugu inkiraa cunug.
Ma Habar Gidira isagana?
Maya, Murillo, qabiilka Murillaha la dhaha, Murillo waay.
Mid samey maamo, hal mid samey.
Haye.
Waraysi dambe ha dhiibin oo gabdhahaada ku saabsan.
Haye.
Stuudiya lagaa wici doonaa.
Maya, ma aaday.
Niman makarafoonna wato waa kuu imaan doono, niman kaamirooyin wataa kuu imaan doono.
Ma aaday, maya, ma Ma rabi, ma rabi inaan aado, ma rabi.
Ha ka sheekayn maamo.
Ani wax kale maba rabi. Hay'adda hadday soo codsato ayagaan ku qancinaya basle oo inaan u hiilinaynin.
Maya, hadda Soomaali hadda waxay aan kaaga qaadi karnaa, kaaga aruurinaynaa. Iska ilaali nimankaa.
Ma wax kale ma